Xalqadii saddexaad. Ilaahi subxaana watacaala mid ku tacalluqo ama ku xiran, micnaha taladaadii, amarkaadii, waxaa dhan Ilaahi subxaana watacaala u dhiibatay, moogtay. Saas liajligeed aa qalbiga raaxo oo dareemaysaa, maxaana yeelay waxaa u dhiibatay talada Rabbiga raaxada abuuray ama Ilaahiga raaxada abuuray, deganaashadii farxadda.
ماذا فعلت أنت؟
Maxaad samaysay adiga?
لقد وكلت مهمة إنجاز همك إليه، وكلت مهمة إنجاز همك إليه مع ثقة منك أنه سيفعل سبحانه.
Waxaa u wakiilatay Ilaah subxaana watacaala inuu kuu dhameeyo hamigaada ama baahidaada, weliba adoo ku kalsoon.
لهذا فقد أحسست بشيء من الهم نزل عن صدرك. كنت في السابق تحمل همك لوحدك، هم إنجاز هذا الشيء، أما الآن بعد أن تركت الأمر لحبيب عليك، قريب إليك، إله قوي جبار مهيمن.
Sidaa darteed ayaa waxaa u dareemaysaa xasilooni iyo deganaansho, sababtoo ah awal micnaha waxyaalaha aad rabtay inaad xaqiijiso ama riyooyinka inaad rumayso aad rabtay, keliga ayaa laabtaada micnaha ku haysatay oo micnaha keligaa laga fikiraysay. Hadda laakiin waxaa micnaha talada u dhiibatay Ilaahay jabbaarka qawiga ah, micnahana kuu dhow kuna jecel.
وأنت تعلم كم هو رحيم بك، وأنه يحب أن يهون عليك أكثر مما تريد أنت ذلك لنفسك.
Adigana waad og tahay inuu Ilaah subxaana watacaala kuu naxariis badan yahay oo jecel yahay wax walba dhibaato inuu kaa dulqaado ama uu kuu fududeeyo, oo uu jecel yahay inuu kuu fududeeyo ka badan inta nafsadaada u qabtid. Micnaha culeysaadka aad rabtid inuu Ilaah kuu fududeeyo ka badan inuu kuu fududeeyo ayuu jecel yahay, oo markaa isku dhiibtid oo isku xirtid.
قال تعالى: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Ilaahna wuxuu doonayaa inuu iga khafiifiyo mushkilaadka iyo waxyaalaha dhan iyo imtixaanaadka. Insaankana waa la abuuray daciifan, xaaluu yahay mid daciif ama taag daran.
ربنا يعلم أنك ضعيف.
Rabbigeena wuu ogyahay inaa adiga daciif tahay ama taag daran tahay.
من دونه أنت ضعيف، ولهذا
Weliba Ilaahay wuxuu ogyahay la'aantiis inaad daciif tahay.
بمجرد أن تطبق الخطوة الثانية من خطوات التوكل تطبيقا كاملا، سوف تحس أن هذا الهم كأنه شوكة خرجت من صدرك.
Sidaa darteed ayaa hadda waxaa u dareemaysaa degenaansho haddii qodobkii labaad si wanaagsan aad u qaadatay. Waxaad dareemaysaa sida qodax oo laabtaada laga soo siibay oo kale, saas si lamid ah waxaa dareemaysaa degenaansho.
لأن الحسب له أثر عند نزوله. ما هو الحسب؟ الحسب هو الكفاية.
Maxaa yeelay alxasab wuxuu leeyahay saameyn ama athar markuu soo degayo cinda nusuulihi. Alxasab maxaa loola jeedaa? Alxasab huwa alkifaaya. Alxasab waxaa loola jeedaa wax ku kaafinayo ama wax kugu filnaanayo.
قال تعالى: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. حسبه يعني كافيه.
Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay: waman yatawakal cala Allah, ruuxi Ilaahay tala saartay, fahuwa xasbuh, wuu ku filan yahay. Xasbuh waxaa loola jeedaa ayuu dhahay, sidaa soo qaadanaba, kaafiyo ama wuu ku micnaha kugu filnaasho.
إذا نزل هذا الحسب، نزل هالكفاية، انتهى الأمر. وأنا دائما ما يكلمني من يطبق هذه الخطوة الثانية يقول: يا أخي أحسست براحة حتى قبل أن يحصل لي ما أريد.
Markuu yimaado alxasab wuxuu la yimaadaa kifaayo, arrinkoo dhanna wuu tagaa ama xalkiisa ayaa la helaa. Aniga mar walba qofka fuliya tilaabada labaad ama tilaabada labaad qaado, tilaabooyinka hataa kasoo hadlayno waa midda labaad, qofka fuliyo mar walba wuu ila hadlaa, wuu ii sheegaa macnaha wuxuu kala kulmay. Wuxuu i dhahaa: walaal, waxaa dareemaa raaxo intaanan helin waxaa doonaya ka horo.
كثيرا كثيرا ما رأيتها.
Marar badan ayaan arkaa ama aa helaa dad saas u hadlaa oo kale.
لماذا يحدث لها هذا؟ لأن نزول الكفاية من السماء له وقع وأثر في الأرض.
Maxay sababtaani hadda u dhacaysaa? Ku filnaansho ayaa kasoo degaysa samada, waxayna raad ama athar ama saameyn u leedahay dhulka. Halkaana maanta ku ekeysan doona insha Allah tacaala. Qeybaha xigana waxaa rajeynaya si wanaagsan inay ula socon doontiin. Qeybaha kale dadka dhegeysanina ama dadka nala socda waa mahadsan yihiin. Wax badan inaad ka faa'iideysan doontiin ayaa rajeynaya insha Allah tacaala. Marka subscribe, like, wax dhan isiiya insha Allah tacaala. Waxay ii tahay dhiirigelin, waxay iga caawinaysaa inaan hore usii wado, inaan mar walba muuqaala kuwan kasii qurux badan, kasii tayo badan idin soo gudbiyo ayay iga caawinaysaa.
Marka hee waajibaadkeena kasoo baxa, insha Allah tacaala.